Culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamuud Maxamed Shible, Sheekh Cabdiqaadir Boobe, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha culimada Soomaaliyeed, odayaal, waxgarad iyo aqoon-yahano kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelo walaala oo ku dagaalamay koonfurta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dhacdada xanuunka badan iyo dhibta meeshaa ka socota inaynu baaq iyo bayaan nabadeed aynu u jeedinno ummadda Soomaaliyeedna, jaaliyadda iyo culimada Soomaaliyeedoo wada jira ay gaadhsiiyaan fariin ujeeddada ay xambaarsan tahay ay tahay sidii dagaalka loo soo afjari lahaa, xalna looga gaadhi lahaa.
Waxa aad iyo aad laga xumaado weeye. Waxa aad iyo aad qof kastoo muslim oo Soomaali ah oo maanta mustaqbalka Soomaaliyeed ee rajo ka leh ama ka fakaraya wax ku abuuray runtii niyad jab weeye. Marka waxaan leenahay ka culamo ahaan, dagaalka noocaasa iyo kuwa la midka ahi waxaa la odhan karaa xargihii Ilaahay uu xiray iyo xurmadii Ilaahay uu jideeyey oo lagu xadgudbo weeye.
Dadkaas isku fitnoobay ee wada dhashay, walaalaha ah, ilmaadeerka ah, isku deegaanka ah, shaydaan baa ka dhex shaqeeyey. Wax mubarir ama sabab hadda macquuloo la garan karo oo dadkaas isu dilaan meesha ma yaallo. Wixii dhintay dhimay, wixii dhaawacmay dhaawacan, inta dambe hala daba qabto. Abaabulka dambe iyo dhibaatadan hadda la wado hala joojiyo.
In ay ogaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kula xisaabtamayo dadka meeshaa ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmayba, qofkii ka qayb qaatay ama fidno uga qayb qaatay ama dhaqaalo ku bixiyey.
Haddaa caawa dhimatahay adoo dhiig muslim qaba ama faraha kula jira inaad dhimato, wax kasta in lagu dhaafo waa laga yaabaa oon dhiig muslim ahay iyo shirki aan ahayn. Ilahay inuu kuu dhaafo waa laga yaabaa haddaad la dhimato, ilaa qofkii qof muslima dilay dabcan ama qayb ka qaatay ama qofkii gaalnimo ku dhintay, labadaasaa la isbarbar dhigayaa.
Waxaan tacsiyo bilaaran u dirhayaa walaalihii dhibka gaadhay oo maaragtay dhinteen, oo in badan oo ka midii dulmi u dhinteen, oo haween leh oo dhinac walba leh. Allah u naxariista.
Ilaahay aynu uga cabsanno inaynu fidno sii hurinno ama aynu xoola ku bixinno. Haddii aynu xoola bixinayno, islaaxa aynu ku bixinno.
Haddaydan hadda nabadda qaadan, waxaa qaadanaysaa nabadda maray 500 iyo 600 gaadhay. Marka caqligu wuxuu ina farayaa hadda inaan qaadanno nabadda, inaan qaadanno. Ilaahay subxaana wa tacaala abshirtaa ina waafajiyo.
Sidoo kale culimada iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa waxay soo saareen bayaan ay ku codsanayaan in nabadda la qaato, dagaalkana la joojiyo.
Culimmada iyo jaaliyaddu waxay ku baaqayaan in la joojiyo colaadda iyo dagaalka ka socda koonfurta gobolka Sool, si shuruud la'aan ah in lagu joojiyo, ciidamadana deg deg loo kala qaado. Culimmada iyo jaaliyaddu waxay si wada jir ah ay uga xun yihiin colaadan foosha xun ee sababtay dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca. Culimmadu waxay xusuusinayaan dadka dirirtu u dhaxayso in dhiigga muslimka ah ee la daadiyaa uu leeyahay cuqubo adag aakhiro iyo adduunba, cuqubadaasna ay wadaagayaan cidda xabadda ridaysa iyo kuwa ku taageeraya af iyo adin iyo maal. Shirka wuxuu ugu baaqayaa culimmada Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay isu taagaan sidii loo joojin lahaa colaadan soo noqnoqonaysay muddada dheer, una huraan naf iyo maal. Jaaliyadda iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo culimmada Soomaaliyeed ee ku sugan Kenya waxay isla qaateen in loo diro guddi wada jir ah oo ka qayb qaata dadaalka nabadaynta ee laga wado deegaanada colaaddu ay ka aloosan tahay. Shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka ah iyo maamulada kale inay gutaan waajibkooda ku aadan sidii loo joojin lahaa colaadan u dhaxaysa dadka walaalaha ah.
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.